Beelaha Jareerweyne oo markii ugu horreysay beesha caalamka ka yaabiyey guushii ay u dhigeen mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hirgeshay. Kulan ay la qaateen mucaaradka, maxay kala hadleen? Maxay tahay saansaanta nabadeyd ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee beelaha Jareerweyne? Madaxweyne Xasan oo oggolaaday iyo kulankii galabta dhex maray xubnaha mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ka socday beelaha Jareerweyne. Haddaba xogo waaweyn ayaan kaga hayaa ee muuqaalkan like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Iyada oo uu dalka ku jiro xaalad aad u halis badan, isla markaana ay dhibaato badan ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo muddo kororsiga halka sano ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaga adeegayo, isla markaana uu doonayo in dhammaan qodobadaasi uu ku dul hergeliyo mucaaradka, iyo si la mida mucaaradka oo dhammaan qodobadaasi ka soo horjeesta, islamarkaana u arka in Madaxweyne Xasan uu dalka u wado jiho qaldan oo burbur ku dambayn karta. Haddaba maalin ka hor odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gogol nabadeyd waxa ay u fidiyeen dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ayaana ugu baaqay madaxda dalka inay u dhimriyaan bulshada, isla markaana ay gogoshan ka soo qayb galaan ay fidiyeen beelaha Jareerweyne, isla markaana taasi ay noqon doonto xalka ugu weyn ee Soomaaliya. Beelaha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha sida weyn loogu dulmay saamiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haddana u gogol xaaraya in dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay gaaraan heshiis qoto dheer, kaas oo badbaado u noqon kara Soomaaliya. Beesha caalamka oo shirarkii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhinacyada mucaarad u galgarqaadaysay ayaa si weyn u bogaadisay tallaabada ay qaadeen beelaha Jareerweyne oo si weyn loogu dulmay Soomaaliya, haddana ay isku howlaan in ay nabad ku dhexdhexaadiyaan dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, isla markaana ay isku soo duwaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ayaa galabta hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka ee halkaasi shirarka ku qaadanaya maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Sheekh Shariif ayaa si weyn u soo dhoweeyey gogasha ay fidiyeen beelaha Jareerweyne, isaga oo isugu yeeray xubnaha kale ee mucaaradka, isla markaana kulan horudhac ah la qaatay xubnihii guddiga ahaa ee ka socday beelaha Jareerweyne matalayey, isla markaana qabanqaabinayay iskuna aadinayey gogosha ay ku dhawaaqeen beelaha Jareerweyne. Kulanka ayaa looga hadlay qodobo waaweyn. Xubnihii guddiga ahaa ee matalaya beelaha Jareerweyne ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey hoyga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa beelaha Jareerweyne dhaqankooda si weyn ugu bogaadiyey tallaabada iyo garashada wanaagsan ee ay garteen in nabad lagu soo dabaalo dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana si cad ugu sheegay inuu aqbalay gogashooda, isla markaana ay ka soo qaybgeli doonaan isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Waxgaradka iyo dhaqankii matalaya beelaha Jareerweyne ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay nabadda iyo xasiloonnida dalka, waxa ayna dhinaca mucaaradka ugu baaqeen inay u dhimriyaan shacabkooda, si la midana ay tanaasul badan ka sameeyaan qodobada qaarkii. Warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda aqbalay kulanka iyo gogasha ay beelaha Jareerweyne u fidiyeen mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan qorshaynaya in kulan horudhaca uu la qaato guddiga qabanqaabanaya gogasha ee beelaha Jareerweyne, isla markaana lagu kala dhexdhexaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka. Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid a ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen beelaha Jareerweyne, dhaqankooda, dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda ee ku aadan in xal waara la kala dhex dhigo dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, dalkana xasiloonidiisa la ilaaliyo, maadaama in ka badan 30 sano Soomaaliya ay hadda ka soo kabanayso burbur baahan, muddooyinkii u dambeeyeyna xasilooni iyo nabad laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhibaatada ugu weyn uu soo gaaray xilligii burburkii. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa wacad ku maray in ay xoojin doonaan tallaabadooda ku aadan horumarinta dalka iyo si la mid ah in heshiis baaxad lala kala dhex dhigo dhinacyada hadda isku haya. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in ay diyaariyeen qodobo waaweyn oo xal u noqon kara khilaafaadka ka dhex caloolsan dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Waxaana jira warar horudhaca oo sheegaya in xubnaha beelaha Jareerweyne ay diyaariyeen.
Qorshe doorashooyinka xal looga gaarayo iyo si la mid ah muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinka ay mucaaradka doonayaan iyo si la mid ah qodobada uu Madaxweyne Xasan ku doonayo in doorashooyin isku sidkan oo hal dhinac ah uu dalka kaga hirgeliyo. Haddaba waan arki doonnaa qodobada ka soo bixi doona shirarka horudhaca ah ee beelaha Jareerweyne ay la qaadanayaan dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Wax walba ee ka soo kordhana halkan ayaan si joogto ah kugu soo gudbin doonaa.